Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay cilmi baadhis ay gobollada dalka ka soo samaysay waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, saraakiil ka socotay ciidamada booliska iyo asluubta, qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dalka iyo dhammaan isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda cadaaladda, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha haweenka iyo carruurta, iyo gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ah hoggaan ku-xigeenka howlaha ciidanka booliska.
Hawshii aynu shaqadii aynu gacanta ku haynay, haddaynu nahay bahdii cadaaladda, dhammaanteen oo isku wada tiirsan ayaynu doonaynaa. Bal sanadkii hore tegey iyo sanadadii hore lasoo dhaafay iyo kanaynu iminka bilowga ka galnayba, caruurtii waxaa lagu soo sameeyey assessment. Way koobantay, laakiin xogta ku jirta ayaa xog ballaarana. It's not easy. Lixda gobol oo la tegey oo data laga soo qaaday, 20 cisho ayaa la shaqaynayay, biidmillaahi kariim.
Carruurtu weli may helin manay arag in ay la kulmaan waxyaabihii xeerku uu sheegayay. Taasna waxa weeye in aynu dabaqayno maanta alla wixii xeerkaasi ku qornaa, wasaaradda cadaaladduna ay soo diyaarisay, ballan qaadayna in carruurtu ay helaan wax alla wixii ay xabsiyada uga baahnaayeen. Insha Allah, ciidanka biliisku inta badan waxa uu gacanta ku hayaa carruur yaryar oo da'doodu 18 lagu tilmaamay, laakiin 18 jirku waa kuwa gala dembiyada ka dhaca iminka waddanka ka dhaca, waana loogu beddeli doonaa, waxaana loogu beddeli doonaa in ay xabsiyada ku helaan waxyaabihii sharcigu u damaanad qaaday oo dhan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda kulankani cilmi baadhista ah.
Cadaaladda haweenka iyo caruurtu ay ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee shaqooyinka qaranka ay u xil saaran tahay ay kow ka yihiin. Waxaa jirtay oo wasaaraddu ay qabataa kulanno bilo ah oo bil kasta loo baxo gobollada, xog ururin lasoo sameeyo. Xogaha yaalla wasaaradda cadaaladda ee horena shirarka bilaha ciidanka asluubta, xeer ilaalinta, maxkamadaha, maxaan ku dhaha, hay'adaha madax bannaan dhammaantood ay iyo guddiyada xaafadahaba aynu hore ugu soo bandhignay. Waxaa kow ka ah in xabsiga sababta ay ugu muhiimsanayn uga leexinayno carruurtu ay tahay ilmo yar oo tusaale ahaan dugsigii sare imikuun galay oo dembiga uu galay buu iska fudud yahay, ayaa haddii inagoo og xabsiyada aynu ku haynaa inay cidhiir yihiin, isdhexgalku inuu fudud yahay, ilmihii yaraa wuxuu ka soo bixi karaa mararka qaar xabsigii isaga oo dhaqankiisii ay ahayd inuu hagaago uu leexday. Cilmi baadhisihii hore iyo kulanadii horena waa lagu soo bandhigay. Sababta ugu weyne muhiimkii waxa weeye ilmaha yar maba ahayn marka hore in la xidho. Haddii uu dembi geysto, waxaa in qaab kale loola tacaalo. Marka maanta halkan waxaynu ku wadaagi doonaa, wasiirkiina wuu inoola joogaa, in xogtii lasoo ururiyey uu Professor Maxamed Abubakar inoo soo bandhigo, aynu ka doodno, aynu talo ku darsanno, aakhirka researchka laynoo sameeyeyna aynu markaa camalfalkiisii iyo dabaqaadiisii aynu haddii la yidhaa aynu hirgelino.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, ayaa kulankaasi daahfuray.
Carruurtu ama dhallinyaradu waa lafdhabarta qarankeenna weeye, waa lafdhabarta qarankeenna, waa mustaqbalkii waddanka, waa inta badan bulshadii weeye. Sidaa darteed ayay u baahan yihiin in laga warhayo oo si gaara looga warhayo marka ay xidhan yihiin ee jeelka soo galaan iyo marka horeba. Taasna waxa weeye waxaynu kaga tashanaynaa halkan, ama horeba loogaga tashaday, ama xeerkeedaba halkan imika laga sheegayaa, sidii loo maarayn lahaa carruurta yaryar ee sharciga khilaafta, soo qabashadooda, muddada ay xidhan yihiin, inta ay jeelka joogaan ka warhayntooda, waxbarashadooda, cidda gacanta ku haysa tababarkeeda, ilaalintooda, maxaa yeelay waa mustaqbalkii waddanka.
Taasna ujeeddadeedii halka waa runtii waa laga sheekeeyey. Waxaan leeyahay waa inoo furan yahay kulankii. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan falanqayn doonno oo researchkan ku saabsan.
Mustafa Cabdillah.